Bilowga horta kolley in la ogaado waxaa loo baahan yahay heshiiskani heshiis wuxuu ahaa sharci oo qoraalale oo cadeymo leh oo makhraatiyaalna leh. Marka heshiisku qodob buu ku qoran yahay, qodobadaas in la yidhahdaa fiicnaan lahayd, qodobkaa iyo qodobkaasaa laga baxay iyadoo la cuskanayo calaa qodob. Laakiin wax qodobo wax heshiis oo laga baxay oon anagu ognahay ma jirto. Si fiican buu heshiisku u socdaa, si nabadgelya loo wada shaqeynayaa. Ururka hogaamintiisa ugu badan Jigjigay joogaan, waynala la shaqeeyaan, 65% ka badan hogaamintu way joogaan. Waxaa naga dhexeeya xidhiidh fiican oo mabda' ku salaysan oo salkana ku haya heshiiskii Asmara. Marka wax khilaafa iyo wax dee heshiis laga baxay oon ognahay oo hadda ka horna la noogeysiiyey oo la yidhi heshiis baad ka baxday inahan wada hadalla, waxba kama ogin, mana jirto. Waa runtaa saad sheegtay, muddo badan bay dagaal kula soo jireen dalka. 2018-ka ay caasimada Asmara ku qaateen heshiis nabadeed. Heshiiskaa nabadeed wuxuu ahaa inay si nabada waddanka usoo galayaan, dastuurka dalkana ay aaminsan yihiin, nabadgelyana ay ku tartamayaan. Laakiin kuma jirto inay awoodda dowladda ay maroorsanayaan oo iyagu la wareegayaan. Haddana waxaa tidhi inay si nabada ku dhaqdhaqaaqaan culays bay ka dareemayaan. Xafiiskoodu Jigjiguu ka furan yahay, way shaqeeyaan. Ururka badankiisa hogaamintiisa ugu badan aqlabiyaddu waxay joogaan magaalada Jigjiga. Wax culays oo ay dareemayaanna ma jirto. Cid cagajugleen ku haysa iyo inay dhaqdhaqaaqaan u diidan, inay shirarkooda qabsadaan cid u diidan, inay xusaskooda qabsadaan cid u diidan oo ka hortaagana ma jirto. Waxaas waa wax annaga nagu cusub, waa hadduu noo maqal yahay. Ururka cid haysatana ma jirto. Wadahadal ay naga codsadeen oon diidnayna ma jirto. Hadday yidhahdaan wadahadal baan rabnaa, dee diyaar baa loo yahay, meel walbay noogu iman karaan. Jigjiga waa lagu kulmi karaa, Adisaaban waa lagu kulmi karaa. Marka arrintaasi waxba kama jiro, cid u diidayna ma jirto. Dhaqdhaqaaqoodana xor, si xor oo nabadgelyana haddana way u dhaqdhaqaaqayaan. Wax culayson annagu ka tirsanayno oon ka sheegananana ma jirto. Horta arrintaasi waxba kama jiraan. Halashaan cid ku ballantay inay Nairobi ku wada hadasho oo xukuumadda iyo dowladda federaalka iyo deegaankaba ma jirto. Sabab Nairobi lagu ballamaba ma jirto. Hadda saad sheegaysay waa urur heshiis galay 2018-ka, heshiis qaatay dalka inuu si nabadgelya uga dhaqdhaqaaqo u diyaar garoobay oo ku jira. Marka ma ahan jabhad dagaal dowladda kula jirto oo dalka dibaddiisa heshiis lagula galaye. Xafiisyadoodii baaba Jigjigay, Adhisaabay meel walba ka furan, dee halkanaaba lagu wada hadli karaa. Marka wax ballana cid ay la lahaayeen ma jirto. Wasiiradanada Nairobi tagayna, dee wasiiradu dee shaqooyin kala duwan bay Nairobi u tagi karaan. Haddaba qaar baa meelo kala duwan ku maqan oo shaqo u maqan. Dee qof hadduu Nairobi tagay kama dhigno jabhadda inuu la soo hadlo halkaa u tagay. Marka hawshaasi waxba kama jiraan, waa waxaan raadiyo sal lahayn weeyaan. Horta arrintaasi dee waa arrin inaad hogaaminta jabhadda wareysataa fiicnaan lahayd. Aqlabiyaddu saan kuu sheegay Jigjigay joogaan, miyaa laydinkala furfuraya inaad tiraahdo iyaga wareysataheed? Horta inay jabhaddu kala qaybsan tahay waa wax iska cad, wax qarsoonna ma ah. Laakiin annagu sabab aan u kala qaybinayna ma jirto. Haddii iyagu gudahooda ay ismideyn kari waayeen oo guddoomiyaha ururku uu ururkiisii mideyn kari waayey, kama dhigna in laga baxay heshiiskii Asmara. Marka annagu waxaan kala furfurnay ma jirto. Waan jecel lahay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inuu ururkaasi midoobo oo midnimadiisa ku socdo, waan jecel lahay. Laakiin waa arrin u taalla ururka, wax dowladda u taalla maaha. Heshiiska Asmarana ka mid mayna ahayn kala qaybsanaanta ururka ku timaado inay dowladdu xalliso. Kolley dee xafiis horta kala qaybsanaanta saan kuu sheeg waa wax iska cad. Waxaan annagu keennay ma waxaan annagu ka hortagi karana maaha. Haddii ururka annaga hadda kala qaybsanaan ku timaado, waa wax ururka annaga u yaalla weeyaan ama xisbigeena u taalla weeyaan. Ururkiisa kala qaybsanaanta ku timid wax annagana khuseeya maaha. Xafiiska Jijiga uga furan iyagana uu furan yahay, iyagaana furtay, iyagaana ku shaqeeya, shaqaalahooda iyo hogaamintooda qaar ka mid ahna meesha joogta. De annagu hadday iyaga yimaadaan, Cabdiraxmaan Maadi hadduu yimaadana diyaar baana inaan la shaqeyno. Xafiiskeena wuu furan yahay, cid ka celisayna ma jirto. Marka wixii dee gudihiisa ka jira inuu ku eedeeyo dowladda oo heshiis Asmaraa laga baxay, waxaa u fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo ururkaygii baan midaysan kari laahee hallay caawiyaa dhaami lahayd.